Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka mudanow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba waqti wacan iyo waayasan halka aad nagala socotaan waa janal weynihiin Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaala hor leh. Waad mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo kamid ahaanshiyaha janalka iyo sida weyn markaa aad ugu xirantihiin, mar walbana aad inoo garab taagan tihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa. Haddii aad ku cusub tahay janalka oo ay tahay markii ugu horreysay aad nala kulantana, subscribe noo saar, kambaleelka furta, videogana noo like gareeya, siina share gareeya. Halkaan mar walba waxaad ugu imaan doontaa waxyaabaha xaqiiqiga ah ee dhabta ah ee jiro oo aanan beenta ku jirin, iyo wax walbo been laga sheegaa inaan cadeyno inay run yihiin iyo inay been yihiin, inaan mar walba idinla wadaagno xogihii ugu dambeeyey markaa oo aynu la kulanno. Intaba xaggan ayaad kala socon doontaa oo janalka ku xidhnaw, videogana noo like gareeya, sina share gareeya. Maanta waxaan muuqaal inooga hayaa ninkii odaga ahaa, samraasadkiisa helo. Soomaali way dhamaysa hadal horey u dhamaysa oo waxay tiri nin samraasadkiisa helo. Yacni wax walba oo kusoo maraana aad aragto ha u malayn xumaan, waxaa laga yaabaa inuu kheyr kugu jiro oo meesha ay wax ku duugan yihiin. Waan ku faraxsannahay, waanu hambalyan doonaa, waana bogaadin doonaa qof walboo ka qayb qaadatay iyo qof walbo markaasi garab istaag u muujisayna. Waxaan leenahay wax weyn oo wanaagsan ayaad samaysay. Waqtiga ayaana ku xusi doono maanta, iyadoo aan ognahay xaaladaha la iskaga jiro oo dadka iskaga jiraan, haddana qof walbo wanaag qabanayo waxa uu mutaysan yahay ama uu mudan yahayba in loo mahadceliyaa si sharaf iyo soomaalinimo ay ku dheehan tahay. Waa mahadsantihiin. Maanta muuqaalka waxa uu markaasi quseeyaa ama markaasi diyaaradeena ay ka degan doontaa dalka iyo Mareykanka, inagoo safar ku wadno ninkii odaga ahaa ee fanaankeena ahaa ee markaasi maalmahani dhexe aan la murugoon jirnay, waa Maslax Mideeye. Maxaa xaqiiqo u ah halkani? Waa itusi oo itaabsi. Bal muuqaalkan daawasho wacan.
Maslax Mideeye, welcome to Seattle. Inaadeer macaan, kusoo dhawow Seattle, Washington. I cannot wait to see you.
Sidayn soo wada aragnayba, gabadhani waxa ay markaasi ka markhaati kacaysaa ama ay markaasi diyaar u tahay soo dhaweynta ninka odaga ahaa ee Maslax Mideeye. Maslax Mideeye, sida aynu ka wada warhaynay maalmo ka hor, waxa uu markaasi ka dhex calancalayay qol dhexdiisa, isagoo markaasi laga yaabo xitaa dad badan oo isaga la mid a inay u arkayeen in ay dhibaatadiisan ay xalkii ugu dambeeyay ay maanta adduunyada uu kaga faaruqi lahaa ay tahay. Haddana xag Ilaahay muu oran oo Ilaahay tiisa mar walba wax dhacaya ah, waxayna mar walba ay miro dhali doontaa. Dhibaato haddaad aragtid oo aad dhibtootid oo aad dhibtootid, ogow waxaa ka dambeeya guul, oo waxaa lagu dhadhansiinayaa sida aad u baran lahayd ama aad ugu dulqaadan lahayd nolosha markaasi laguu sii wado. Ilaahay wuu ku tababarayaa ee naceeb kuuma qabo. Ninka odaga ahaa waa kan, waxa uu ku fikiraya maanta guushiisa gaaray. Dad badani oo markaasi isaga u dhowaa ama asxaab dhow la ahaa ama markaasi yacni soomaalinimo murug ugu dareemayay, maanta waxaan rajeynayaa inay farxi doonaan una duceyn doonaan meesha uu ku socdo. Xitaa Ilaahay baa ugu ay noqon doonto inuu Ilaahay meel wanaagsan uga dhigo meeshii uu ka yimaaday ama markaas uu ka sheegay inuu ka dhib mutayna, taasoo kale inuusan Ilaahay uga dhigin. Horta midda inay haysato ama dhibaatada inta ugu badan annaga Soomaali haddaynu nahayna haysato ayaa waxa ay tahay meesha aan tegeyna iyo waxa aan rabno kama fikirno in yacni weeyitaankan aan waaynayno oo laga yaaboba inuu horta xitaa anaga kheyr inuu yahay, yacni in aaweynaa in ay wanaageena uu ku jiro ayaa laga yaabaa, laakiin uma fikirno oo dhinaca guracan ayaan ka eegnaayo. Markii aan weyno waxa waan xanaaqnaa oo nafta ayaana qabato. Markiiba waxaan nidhahnaa, waay ay u dhici weyda sidan, anugu maxay sidan iigu dhacaysaa, maxaa markaa mutaystay oo sidan u maraya, iyo waxyaabo qaar oo fara badan. Laakiin waxaad ogaataa mar walba wixii qoraala waa qoraal, wixii kuu qorana inaad siigtid marnaba ha sugin. Oo waxaan ku leeyahay samirka, dulqaadka iyo markaa in aad shayga u dhabar adeegtid baro oo isbar. Halkaad tegaysina Ilaahay ka bar inuu meel kheyr qaba kaaga dhigo. Ugu dambeynta waa kaa saaxiibkeen iyo saaxiibkiisba ay kulmeen, mataanihii yacni gelgelay mar Soomaalida dhexdoodii, fanaaniintii isla jaan qaaday, fanaaniintii isku dhararka ahaa, jaas wadaagii raggii ahaa iyo raggii markaa ceeshka soo wada wadaagay ee isla soo qaaday, isla soo jabay. Maanta mar labaad ayay waxa ay ku kulmi doonaan dalka Maraykanka. Waxaana rajeynayaa in noloshoodii sida hore ay kusoo laabato. Dad badan waxay su-aal iska weydiinayeen isbedelada ku dhacay labada fanaan iyagoo adduunyada dul saaran, haddana in laysku arki waayo iyagoo layfaf isla saaran iyo iyagoo markaas ismarxabeynayo ama muuqaalo markaa hawada isku marinayo oo isbogaadinayo. Waxaana idinla wadaagay muuqaal ninka saaxiibkii ugu xanuunsanaya, ugu laxusanayay. Ma ahan inay ismoog yihiin, laakiin xaaladaha adduunyada ayaa marmarka qaar waxa ay kuu hagayaan waddo aanan ahayn midda aa markaa adigu doonaysid, oo ah In aad markaasi ka run, yacni adoo rabin shay, haddana sida aad u rabtay aanan ahayn in uu si kaleeta uu u dhaco. Qof walbaba qumanihiis ayaa qoorta loo suray. Marka waxaad ogaataan, raggan isma necbana, adduunyada iskugu jecel yihiin, way is ixtiraamaan, way iswanaajiyaan, way isjecel yihiin. Oo maanta ma dhaheeno isma jecla. Wax walbana waxa ay ku dhaceen qadarta Alleh inay kala tagaan, xaggaa kala tagaan. Sharma oo asxaab cusub oo barto, dad badan oo markaa hadda aysan isgaranayn Sharma waxaa jirto maanta ay ruuxa yihiin. Yacni Cadnaan Model inay isyaqaanaan oo xagga fanaan uu yaqaano oo kana Cadnaan Model uu yaqaano waa caadi, laakiin may jirin isku soo dhawaanshiye intaa la eg, ismarxabeyn intaa la eg. Waxaa mideeyey ayaan dhihi karnaa oo keliya waqtiga iyo waayaha iyo meesha ay wada joogaan ayaa mideysay, oo isku dan ayaa la yahay, waa laiska agdhow yahay. Abuukar oo kaleetaad, Abubakar waa aragteen, dad is yaqaano oo kor iska yaqaano uun social media waa lagu wada jiray, laakiin may ahayn dad isku dhow, dad isfahansanaa. Waqtiga ayaa kala yacni irdheeyey labadan saaxiib, kuwaana waqtiga ayaa mideeyey, laakiin xumaan oo markaasi jirto ay ku kala fogaadeen may jirin. Mar labaad waa ay kulmeen. Sida farxadaadu ay tahayna waad nala wadaagi doontaa commentiga, haddii aadan xaasid ahayn ama Soomaali xaasid aadan ahayn. Labada fanaan ee saacadaha kooban kadib, hadda hadalkayga si fiican u dhegeyso, saacado kooban kadib ninkii odag ahaa Maraykanka nagala soo hadlaya arki doontaan, yacni muuqaal ka soo galaya dalka Maraykanka. Farxad weyn ayay ii tahay, aadna waa ugu faraxsanahay fanaankan. Waxaan leeyahay waad sugaysay waana hanatay maanta, laakiin waxaan rajeynayaa in aad wax badan nin fahansan aad noqotid, in aadan ku dhex milmin dalka iyo dadka markaa, haddii ay fanaaniinta ay tahay iyo haddii kaleba. Danahaaga garo. Meesha aad tagtay waxaad u tagtayna waad garanaysaa oo waad og tahay oo waad taqaanaa wax meesha ku geeyey, oo haddaba dalka aa adigu jeclayd ee aad fanaanka u ahayd ay dadka kugu soo saareen kuguna jeclaayeen, sababta kaa kaxaysa waa og tahay. Inaad dantaas garatid ayaan rajeynayaa. Meesha aad tagaysidna waxaan rajeynayaa inay kuu noqoto sida aad malaynaysid. Annaga malaa noo daaran, video kalaa noo daaran, waxyaabo kalaa malaysanaa, si kale nolosha noogu dhigan tahay, sawiraad kalaa haysanaa markii aan meesha tagna, laakiin intaa wax ka duwan ayaan arki doonaa. Dad badan oo Soomaaliya inay airport kugu soo dhawaanayaan rajeynayaa. Waar in ubax lagu daadiyo, rog cas lagu fidiyo, waad mudan tahay, fanaan ugu qaaliyaa tahay. Mar walbana inay ku garab taagiin Soomaalidu waad aragtay, oo social media habeenkii inta kaaga kacday xad iyo xaduud midna ma lahan. Waa xataa dad aanan ku garanayn ayaa kula murgooday, dad aan ku garanayn ayaa garab istaag kuu muujiyey. Waxaan rajeynayaa saas isi ka daran inaan isku ahaan doono Soomaaliya. Meel walbood ku sugantihiin, waxaynu nahay walaalo. Dowladaha way kala duwanaan karaan, laakiin dadnimadeena ma kala duwanaa. Hal cod, hal diin, dhaqan iyo intaaba waanu wadaagnaa. Waxaan rajeynayaa mar walba guulii horumar inaan ku tilaabsano meel walbo aan ku sugannahay iyo si walbo xaaladda ay noo jeexjeexayso, in qalbiyada aan halka ahaano, inaan is ogaano inaan walaalo wadanahay. Intaa ayaan rajeynayaa. Dad badanina waxaan rajeynayaa markaa inay ninka u hambalyan doonaan. Hambalyada u saara guddoomiyaha mar dhow arka isagoo meesha ka xaadir ah iyo kooxdiisa cusub oo ku biiri doono. Inta waan idinla wadaagi doonaa muuqaalo xigo haddii Ilahay nagu kulmiyo. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Bashaar gareeya live videoga, meel dheerna inoo gaarsiiya. Intaan mid xigo ama kan ka duwan aan ku kulmi doonaan, dhammaan waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.